Moodaa marka arrinkaasu suu ku soo noqdaa horta waa adagta. Tan gowracaadda, war haddee suldaanka, war dee Cabdinaasir ow, nimankan SSC say annaga noogu dhiiran yihiin oo Majeerteenka wax uga sheegaan ama ay ula hadlaan, ulama hadli karaan reer Sanaag. Horta waa inaad taa jeebka gashataa oo dee reer Sanaagu annagu wax badan baan xeerinaay oo garaad baan iska nidhaanaa, waxaa rabta sheega, ayagu si toosa ay uga xirayaan. Marka taas saasaan kala duwannahayo, taas kuma dhacaana hadalkaa meesha la maray. Tan kale oo siyaasadda niyow, anagu waxaan qabaa sida aan haddaba hore usii sheegay, qodobkii wuxuu ahaa nimankan Garowe jooga u malaynayo dee haddii maamulku uu sii socdo oo sidaan wax kusii socdaan, dad badan hadda waa qabeen oo waagi dhaweed waad arkaysa beeldaajiyii gobolka Bari ka istaagay oo lahaa nimankiina meesha ka kaxaysta 17-ka. Haddana arrintii waa isa soo tartay oo Deni iyo qolyihii, ma garanaysaa, codka ka raadiyey waagi dhaweyd, hadda waaba kuwaan hadda ay isugu jirto. Marka qolyahaasna inaysan wax badan meesha usii oolinoo ayaguna ay goosan doontaan u malaynayaa, halkaas ay aadi doonaan. Aniga marka waxay ila tahay magaalada Garowe iyo reer Puntland.
Dhinaca hiilka Haddii dagaal la soo qaado, su-aasha kale ha ka tegin. Haddii dagaal ay soo qaadaan Isaaq, wayba soo qaadayaan. Hiil hiil ma naga mudan yihiin oo ma hiilinaynaa mise xuduuddeenanu xiranayna? Maxaa la samaynayaa haddaan reer Puntland nahay?
Su-aashaas Su-aashaas qolkaan u daynayaa, ma garan, maadaama dhiiggu balaayo yahay oo rag badan laga yaabo inay waranka haabtaan, qolkaan u daynayaa, ma garan. Laakiin waxaan kuu hubaa meesha inay Somaliland 400 oo nin kaga xiran taha Laascaanood.
Assalaamu calaykum.
Furfurkii iyo dhaqaalihii u kaaday, furfurkii iyo dhaqaalihii iyo khilaafkiina.
Ilaa halkaa iga sii qaad.
Intaasoo muud galeen, muud gal, inaa hore muud galaan kufiye fiiri.
Waaya.
Laascaanood iyo SSC iyo reer Khaatumo afar boqol
Gala dagaalku ku xigso inaad ku xigso markuu soo dhigayo Yaasiin ku xigso.
Haa, 400 oo nin oo dagaalkii Gooja Cadda lagu qabtay baa horta Somaliland kaga xiran, Laascaanood gudaheeda kaga xiran. Arrinkaas ama dagaal ku sii daaye oo meesha gale.
Laakiin Yaasiinow, cadow umama arkaanba dhinaca iyo Isaaq. Dhulbahanta inaga cadow uma arkaan, xagga hubka u soo jeediyeen. Maxaa la samaynaya marka?
Haa, maya, su-aashaas waa weydiinaynaa hadday golaha joogaan.
Aa, ku soco.
400 oo nin baa Somaliland kaga xiran Laascaanood oo Hartiweyne lagaga qabtay. Horta 400-ii oo nin oo Hartiweyne lagaga qabtay reer SSC, 400-ii saa ma ku sii hayn doonaan? Waa su-aal taagan oo la rabo inay ka jawaabaan. Tan kale, kala furfur iyo dhaqaalo soo kala dhex gala, maadaama uu khilaaf jiro oo dee garaadkii guud oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu wax badan tusaaleeyey oo halkaas aad moodid inay xoogaa kala qaybsanaan ka muuqatay, oo siyaasadda Xasan uu Xamar ka soo maleegay oo ah inuu xildhibaano ku xusho maamul meel jira aan ahayn, arrinkaasu Laascaanood siyaasaddeeda waa saamaynaya oo beelaha dhexdooda waa gelaya, oo inay ayagu isqabsadaan oo siyaasaddaa laftigeeda isku qabsadaan, saasna lagu soo dhexgalay noqonaysaa. Marka niyo meeshay ku dambayn doonto, wait and see wax la dhahaa jira, wait and see erey la dhahaa jira. Anigu halkaasaan dhigayaa, waa sugaynaa.
Yaasiinow, Intaynan dagaalka gala u gudbin, dagaalka galaynu siinaynaa, waqti badan aynu sugaayey, intaynan u gudbin adiga su'aal hal hal su'aala ku gebagabe, hal su'aal ku gebagabe, kabacdina gala dagaalkan siinaynaa.
Jawaabe waad igu dhagaxsan.
Yaasiinow, su-aashaas waxay tahay, isagu waa ku siinayna gala dagaalku inaad waqti badan ma qaado, waa ku siinayna ogaas garaad, waa ku siinayna ogaad, inaad waa ku siinayna, waa ku siinaynaa ogaad.
Inaad
Yaasiinow, su-aasha ugu dambaysa waxay leeyihiin Dhulbahante, war Majarteenow, war Hartiga, war Daaroodo, war Puntlanday, haiswaalina. Haye, Xasan Sheekh dowlad buu noo dhisayaa, dowlad buu noo dhisaya, waa noo jajaban yahay, wuuna jecel yahay. Wuxuu yidhi Daraawiish baa tihiin, dadkii xornimada soo halgamay baa tihiin, idinkii Warsangeli baan state idin dhisayaa. Wuxuuna yidhi Mareexaan iyo Dhulbahante, Mareexaan iyo Ogaadeen baan necbahayo, maamulkooda Jubbaland burburiye maahe, idinka Daaroodkan jeclahay baa tihiin. Arrintaa maxaad odhan lahayd? Weliba wuxuu yidhi si aanan u jeclayn tolkay oo Abgaal oo aanan maamul ugu dhisayn oo dhulkiisii laga qabsaday oo Xawaadlo abtiyaashii iyo dhulkoodii aan dayacay, iyaga dan kama lihi abtiyaashii iyo tolkay, laakiin idinka iyo Warsangeli waa ehel baa ii tihiin, waa idin jeclahay, dad gobo baa tihiin. Arrintaa wax ka dheh, Yaasiinow, kabacdina aan dagaal gala siinay.
Maya, dagaal gala, dagaalka uga baxaya anigo arrintaas dee waa wixii Xasan sheegi jiray, waxba kama jiraan. Fiiri arrinta ay ku wada socdaan oo uu leeyahay waa idin jeclaa. Ciro iyo reer Somaliland iyo nimanka SNM shirkii Jabuuti oo Firdhiya uu tegey oo qaybta ka ahaa.
Ayaa horta heshiis lagu gala. Heshiiskaas Firdhiye iyo Somaliland iyo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geellaa galay. Wax gaara oo waxaa jira Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh ay isla ogyihiin oo ah in Somaliland lagu qanciyo North iyo South, in lagu qanciyo oo laga dhaadhiciyey Firdhiye, laga dhaadhiciyey Firdhiyana taasuu qaatay. Inta ay ka gaarayaanna dowladda federaalka sii hoos joogaysa, waxaagana waa lagu siinayaabaa lagu qanciyey Firdhiye lagu qanciyey. Laakiin nimanka SNM iyo reer Somaliland keliya waxay rabaan inay arrintaas Firdhiye iyo reer Sool ay ka helaan oo Somalilandnimadii ay ku raadiyaan. North iyo South iyo waa wada hadlaynaa oo beena ay jeeb bay jeebka ku wataan Somaliland. Keliya waxay rabaan inay reer Khaatumo iyo Firdhiye ay ku soo kaxaystaan. Saasaa horta loo kala socda. Waa intaa inaad wax kaloo jira ma jiraan. Gala dagaalka uga baxaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha waa salaamay. Waxaan doonayaa afartaa su-aalood ee la weydiiyey inaan ka daba tago. Arrinna waan ka tacsiyeynayaa oo arrintii maanta Dhahar ka dhacday waa ka tacsiyeynayaa, waana ka xumahay dadka walaalaha isku noosha wada noosha dhibaatada gaadhay lagana baaqsan karay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantana Allah u booga dhigo, dadkaana Ilaahay nabad deegaankooda iyo dalkooda Allah ku siiyo. Taa intaasaan uga gudbayaa. Waxaan usoo noqonayaa afartan su-aalood ee mid ahayd Isaaq baa soo weeraraya iyo 400 ee ku xidhan. Wuxuu yahay wadnaa diiday geeli weliidh fadhiyey. 2 sanay ka xidhan yihiin Isaaq, wayna u muuqataa. Wadnaa diiday in adeer, wadnaa diiday. Marka haddaanu shimbira ka baqanno hadhuur maanu beeranayn, haddaanu ka baqanno marnaanu sii dayn lahayn in adeer, laakiin xiniyihii aanu ku qabsannay baanu ku haysanaa. Ninka saa su-aashaa weydiiyey waxaan odhan lahaa waan arkana idinka oo doolaha isla dhacaya oo Isaaq u niikinaya. Marka diyaarada ciidan ku qaado oo intaasaa idiin dhimane, wax kale idinma dhimane, xagga kasoo jeediya, Isaaq kusoo dara, Isaaq keligii naguma aadee inaadeer kaaba. Taas intaasaan kaga gudbaya, waa qodob. Qodobka labaad, garaadada waa la gowracayaa ama waa la dilayaa. Waxaa laalaya waxa duyaala wixii aanu dan moodna waanu samaynanaa. Danta ummadda iyadu waxay ku jirto waanu samaynanaa.
Yaasiin, waa maqlaysaa?
Dhegeyso, dhegeyso, si wacan u dhegeyso, si wanaagsan u dhegeyso. Wax allaale iyo wax
Gala dagaal.
Cabdinaasir udaa Udaa ha gowraco.
Gala Yaasiin baan aaminsanay in la gowracayo suldaanka ku soco.
Udaa udaa odayga.
War waan idin dhegeysanaya dee, dhegeysta.
Ma waa dhegeysanaa garaadku, dhega ku soco garaad.
Waxbaad Wax allaale iyo wax adduunyaala wixii dantayadu ku jirto ninna ugu joojin mayno, walaa Majeerteen, walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa Isaaq, walaa Harti, walaa Dhulbahante. Wixii danteedu ku jirto cidna ugu joojin mayno. Nin wal dhegoolow maqal. Muxuu yidhi yarkii? Xoogaa halkaas waa kaftan, dhegeelahay maqal bu Cabdirashiid, taas waa kaftan. SSC Khaatumo wixii ka hor yimaada macna waa dhaqan oo waa lama taabtaan, macna waa politician iyo siyaasi. Meesh golahanina golo siyaasadeed bu ahay, golo dhaqan ma ahayn. Dhaqanku ama Warsangeli ha ahaadeen ama Dhulbaanta ha ahaadeen, labadii isinay guud labaduba shirka waa ka maqan yihiin. Maadaama ay ka maqan yihiin, xaq bay u leeyihiin inay aragtidooda dhiibtaan oo yidhaahdaan, ay iscaddeeyaan, iyaga oo walaalaha iyaga kale ee Harti u laab qaboojinaya. Laakiin sida aanu xogta ku hayno, shirka iyo dowladnimadaba raalli ka ah labaduba. Laakiin maadaama walaalahayaana la dagaal galeen, maalin walbana ay yidhaahdaan waydinla dagaal
Gala dagaalkooda waxa leedahay ismadu waa munaafiqiin, laba ururayaal wayaa leedahay. Ku soco, abar Allah.
Adeero gacali, waydi dhegeysanaya, iga soo dhexgelin. Markiina waxaa doontaa dhaha oo golahanina uu golo siyaasadeed ahaa. Walaalahayana waa idin heelinay, waa idin la jabnay, waa idin taageeray. Maalin walba gabadha yare adhiga la joogta, shiikha, odayga, siyaasiga, aqoon-yahanka, tiktokerka, Qof kasta oo walaalahayaaho hadlaa wuxuu odhanayaa waydiin hiilin. War haddaad noo hiiliseen, walaalayaal, hiilka ma waxaad doonayseen haddii balaayaa dhexdana haysatay oo Dir Waqooyi nagu soo duuleen? Wuxuu ma ahayn hiil aad noo soo hiiliseene, ma waxay ahayd, walaalayaalow, dulmigii uu idinku hayay ee Dir Waqooyi aan annagaa idinku samaynana ee mar labaad seexseexda miyay ahayd xaajadu? Maxaa u dhimanaya markaan haddaanan dulmigan iyo dhibaatadan ka baxayn oo dowlad samaysanayn oo aanan anigu dulmigii aanan ka baxayn? Waay aan u dhimanaya, waay aan u dagaalamay? Marka walaale, meeshu ka kicin iyo hiil iyo toliibo maahayn. De hadday meeshu ahayd kakacsi oo aad lahaydeen Muuse Biixi baanu meesha ka kicinanay oo Deni baa fadhiisanaya oo intii Muuse samaynaya in le ka samaynayo, walaal, taa diiday, waan diiday, waa diiday. Ama diid ama yeel, antu waa muhuraan, aday kuu taallaa walaal. Dowlad baa loo dhisaya, dowlad baa loo dhisaya oo Xasan Sheekh Maxamuud baa dowlad u dhisaya. Walaale Xasan Sheekh Maxamuud, adaa dadka keenay, adaa baarlamaankii u boobay. Maanta baarlamaankii aad boobtay, hadday siyaasad xumo kugu dhacdo oo siyaasadda aad ku siqiirto oo ninkan aad u magacowdeen siyaasadda haddii Ilahay kure ku hungoobo oo galaaskii uu xudhigi jiray iyo dhuxushii iyo haddii Ilahay kure alwaaxyadii la iibinayay uu moodo, ma aha inaad annagana eedaysaan, waa inaad isaga eedaysaan oo la xisaabtantaan. Annaga hana eedaynina, annagu waanu dhimanay, dowlad baanu dhisanay, dowladda federaalka waa dalka xukunta, danteedaanu wadanaa, duulaan idinkuma nihin, dhib idiinma ogolin, dhib inoogama kiin iman, danteedaanu wadanaa. Waxaad nagula dagaalamaysaan walaala, waaya dantiina wadataa, waa naga gardarantiin walaalayaal. Marka annaga ama Xasan Sheekh Maxamuud dowlad ha noo aqoonsado ama yuu noo aqoonsan, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin duulay dantii kaa og, nin duulay dantii kaa og. Marka walaal, annagu waanu danaysanay, dhibna walaali kuguma yihi, cadowna kuguma arko. Puntlandna qodaxi muddo ma jecli, mana doonayo, anigana la ii kaa soo mari maaye. Anigana igu kalsoonow, adiguna isku kalsoonow, Ilaahayna ku kalsoonow. Baqdintan faraha badan iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh iska daa. Hadduu 100 gorgora soo rogo, qalasyadiiba halka jooga madaxtooyada iyo Garowan, haddaad u baqasan annagaa difaacana, annagaan ogolayn in naloo soo dhaafo. Waa lama taabtaan Puntland. Ma ogolin Puntland in qodaxi muddo shisheeye sukeeyo toonna. Shalaytaanu u dhimananay buuraha Calmaskeed ku dhimananay weye, durataanu u dhimananay weye, tii koreystaanu u dhimananay. Geed xabadi ka dhacdo oo Puntland oo aan meydkayga iyo dhiiggayga hoos olmaa ma jiro. Marka walaal, dembiga meesha la aada, dembiga meesha le. Haddaad doonaysaan inaad sii jirtaan, haddaad doonaysaan Soomaaliya inaad hogaamisaan, haddaad doonaysaan sharaftaad lahaydeen inaad yeelataan, haddaad doonaysaan qiimkaad Soomaali iyo Daarood iyo Harti iyo Kablalaxbo iyo Geeska Afriba ku lahayd, haddaad doonaysaan inaad yeelataan, walaal, halkan dhibaata idinkagama socotee, dhibka idinkaa isku haya, dhibka idinku iska daaya. Wallahi waa iga nasteexo, bilaahi waa iga nasteexo, wallahi waa iga nasteexo, suma wallahi waa iga nasteexo, waa weyse qaba.
Dagaal soo gabagabee, nasteexa maalintaasi soo gabagabee, habaar waaye, soo gabagabee.
Ilmaa yar dulqaata, in badan baa anigaba dhagahada lagu socdaan dulqaadanay. Dhibka idinkaa isku haya iska daaya. Taana intaasaan kaga gudbaya. Waxaan u malaynayaa tii Isaaq inaan idinka jawaabay, tii dowlad dhiska inaan idinka jawaabay, tii garaadada inaan idinka jawaabay. Su-aasha afraad maxay ahayd?
Haddaanu soo cayrino raggan Garoweyda ka jooga, 5,000 iyo 6,000 iyo bay qaataan. Madaxweyne ku-xigeenku 10,000 buu qaataa ka badan.
Aad iyo aad.
Waa armay Hargeysa idiin dhaafaan, sidee yeelaysaan? Lacag badan ba u barteene.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Naasir. Kelmadan qodobkan ilaaway aad xusuusisay. Waxaa la yidhi wadaantu hadday isha ka xumaato faylkay la tagtaa. Khilaafka dhexdeenna yaallaa wuxuu ka bilowday nimanka. Number 1, nimankaasuu ka bilowday. Haddaad soo eridaan waanu mahadinanaa, waana soo dhaweynanaa, waxayna furihii u tahay koowaad tallaabadii u horreysay ee aad qaadaan ee wanaaggeena wey. Waxaanuna ballan qaadanaa mid siyaasadeed iyo mid deegaan iyo mid wada dhalasho iyo mid amni iyo mid iskaashi, intaba in wax inoogu hagaagaan mayaan waxba nagaga xumaan.
Oo idin soo celiyo.
Inaadeerow.
Horta waa mahadsan.
Hal su'aal baan weydiinayaa, kabacdi waa ka baxaya. Ninka la yidhaahdo qaado CSK. Inaadeer, waxaan su'aal weydiinaya gala dagaalka bes.
Ku soco.
Halkaas su'aalaan qabaa, ma raba inaan hadlo anigu. Gala dagaalka, inaadeer, waxaan ognahay Mahad Cambaashe iyo Faratoon iyo ragga Hargeysa jooga oo Dhulbaante inay idin xisaabsan yihiin horgal dhafoorka xabad in lagu dhufto ay istaahilaan. Waa saxanaya haddaanan qaldanayn, go'aanka haddaan laga noqon saasuu ahaa. Waa ragaad ka samirteen. Sababtuna waxa weeye, waxay yidhahdaan iyagu waxaan matelnaa Dhulbahanta, Dhulbahanta Somaliland ba ku jiraa bay yidhahdaan. Idinkuna waxaad tidhahdaa horgallaatii nama mateshaan. Ragga Garowe jooga oo madaxda ah oo madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay oo 17-ka xildhibaan, agaasimayaasha, wasiirada, wasiiru dowlayaasha, wasiiru ku-xigeenada, intaas oo agaasime waxaad u taqaaniin Hindi. Haddaan ku weydiinayaa gala dagaalkow, nimanka Warsangeli oo Suldaan Siciid Cabdisalaam, Suldaan Maakhiri, Suldaan Cartan, Suldaan in Cabdulaahi Cali Ciid ay leeyihiin salaadiintii Warsangeli ugu waaweyneed, warnamo matelaan waxa Laascaana tegey. Ayaga maxaynu ugu yeeraynaa nimankaas Laascaana geysateen oo Warsangeli? Maxaan ugu yeeraynaa haddaa idinku kuwaana Hindi u taqaaniin, kuwa Hargeysana u taqaaniin horgaldho? Warsangeli hadduu ugu yeero ey kuwa idinla jooga, ma waxaad odhanaysaan waad u gafteen? Ma waxaad odhanaysaan gar baad leedihiin? Maxaad odhanaysaa inaad ku socon gala dagaalka?
In adeerow, sidii aynu u dhisannay Puntland oo aynaan ku kala bixin, oo aan dowladdan kale la dhisin, oo aan tabasha imanin, oo aan dhulka dowlad kala qabsanin, hadday ku joogaan waa sharci iyo qaynuun. Laakiin hadday intaasoo tabasho, dowlado badan oo lasoo dhisay oo kacaakufay, finally dhiig badan iyo dhaqaalo badan oo burburay aynu kulligeenba ka midaysnayn, kadib aanu duhur cad halkaa sheegnay magaalada iyadoo lagu hareeraysan yahay, war waxaanu ka maarmi weynay oo aanu ku midaysannahay maanta oo mustaqbalka iyaguna ku jiraa, badbaadadayaduna ku jirtaa, inaan waxaanu leenahay dhisano si aanaan u qaybsamin annaga oo aan Puntland
Adiga kuma haysan, adiga kuma haysano, adiga laguma haysto. Waxaa lagu yidhi Warsangeli.
Inaadeer, waa soo aranaya, waa u soo socda. Warsangeli inaadeer, annaga markaa
Warsangeli oo reer Puntland meelay kaga baxeen lama hayo Warsangeli Puntland.
Haya, inaadeer.
Marka raggooda maanta Laascaano jooga maxaa ugu hadday ugu yeeraan ey, aduu maxaad odhanaysaa? Waa iga gardarantiin miyaa odhanaysaa? Su-aashu waa taas.
Horta Cabdinaasir, su-aal baad weydiisay.
Aduu kuwaaga haddaa horgallo iyo Hindi u taqaanid, kuwooda hadday ey ugu yeeraan, ila garaadadooda ma soo dirsan, Puntland bay ka mid yihiin, salaadiintooda way caddeeyeen. Ma kaa qaldan yihiin Warsangeli mise way saxan yihiin? Maxaad odhanaysaa? Su-aashu waa wax simbala. Way qaldan yihiin, waa saxan yihiin midda.
Inaadeerow. Horta inaadeer, maya.
Ka baxday Puntland, laakiin Warsangeli kama bixin. Yaa ilaa caalam, su-aasha ka jawaab.
Horta Cabdinaasir, ha isku dayin inaad tiraahdo no iyo yes. Maxkamad ma taagni, moogtahay, TikTok baynu joognaa inaadeer. Marka waxaad ii ogolaataa inaan soo ararto, kabacdina aan su-aasha sida xaqaa uga jawaabo, ama sida ay aniga ila tahay, ama sidaan ku qanacsanay.
Kabacdina SK ugu wareeji.
Okay, waa hagaag. Waaya, inaadero, waxaynu ogeyn in Dhahar mise Laasqore bay ahayd Warsangeli ku shiray, madaxweyne ku doorteen ama hogaamiye whatever kee ku goosteen, baarlamaan ku samaysteen, intaasoo shirar ay u dhaceen. Kabacdina uu ninkaasu intuu soo baxay oo Laascaanood yimi uu Muqdisho aaday. Taasaynu ogeyn. Soomaalidu waxay tidhahdaa maanta waa mudacyaafkood, talada waa laysku qabtaa, kala aragtina waa la kala noqon karaa. Laakiin reerkani maadaama uu dhammaantii isu raacay Dhulbahanta meel, shakhsiyaadka jooga Garoowe waa Hindi, ma matalaan dadkan. Warcad bay ku yidhahdeen, ma matalaan.